Dowladda federaalka ayaa war cusub oo xasaasi ah waxay kasoo saartay arrinta qodista shidaalka, waxaana markan ay kashiftay in daaqada laga tuuray qorshaha dowladda Sacuudiga ay ugu soo biiri lahayd arrintan, iyada oo si rasmi ah loogu wada xiray dowladda Turkigu shidaalka qodistiisa inay bilowdo. Warbaahinta Turkiga oo soo xiganaysa wasiirka tamarta ee waddankaasi ayaa sheegtay toddobaadkan in Turkigu sanadda 2025-ka uu bilaabi doono qodista shidaalka Soomaaliya si looga faa'iideeyo. Wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa arrintan uu ka hadlay dhankiisa, waxaana uu xaqiijiyey qorshaha qodista shidaalka Soomaaliya sida uu u socday inay tahay mid deg deg ah, islamarkaana wuxuu shaaciyey in uu sax yahay hadalka dowladda Turkigu ay shaacisay. Wasiirka ayaa faahfaahiyey hanaanka la qorsheynayo in loo maro shidaalka laga qodayo Soomaaliya, isagoo sheegay in dowladda Turkigu ay leedahay bisha la bilaabayo howsha in iyadu ay soo mudayso. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay la wadaageen boloogyada ku jira shidaalka Soomaaliya ee la sahmiyey, islamarkaasina aysan weli ay sugayaan go-aankooda iyo goobaha ay codsanayaan. Soomaaliya ayuu sheegay inay ka go-an tahay ka faa'iideynta batroolka, maadaama dunidu ay ka guuri rabto shidaalka in la isticmaalo. Haddii iyadoo Soomaaliya shidaalkeeda aan ka faa'iideysan arrintaas ay timaadana, ay keeni karto in dhaqaalaha waddanka waxba aysan iska bedelin sababo la xiriira kobcinta dhaqaalaha waddanka iyo ka faa'iideynta kheyraadka. Ayaana heshiisyadan uu sheegay dowladdu inay u gashay. Ma uusan soo hadal qaadin heshiis Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Sacuudiga oo ugu soo saxeexay magaalada Riyaad mar uu ku sugnaa oo looga wada hadlay arrinta shidaalka si loo xoojiyey xiriirka labada wadanna. La sheegay in dowladda ay u ogolaatay xukuumadda Sacuudiga in qayb ka mid a ceelasha shidaalka dhankeeda ay ka faa'iideyso. Si kastaba, Turkiga ayaa xilligan saaxiib dhow wuxuu u yahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uu ka taageerayaa dhinacyo badan, waxaana 2025 uu bilaabi doonaa soo saarista shidaalka dalkeenna, iyadoo ay u badan tahay in waddan kale dowladdu aysan u ogolaan doonin shidaalka soo saaristiisa, maadaama dhinacyo badan ay ku loolamayaan kheyraadka dabiiciga ah ee dalkeena sidii iyaga loogu wakiilan lahaa ka faa'iideyntiisa oo ay uga macaashi lahaayeen dalkana dhaqaale ugu soo celin lahaayeen. Turkigu sababaha shidaalku u qodaya waxaa ka mid ah in dhaqaalaha uga baxaya heshiiska difaaca ee uu la galay dowladda Soomaaliya laga soo celiyo dhinacyo ay ka mid tahay shidaalka iyo sidoo kale kalluumeysiga, waxaana dowladda federaalka dhankeeda lagu soo celin doonaa faa'iido si loo kabo dhaqaalaheeda oo shidaalka la qodayo. Waxaa dhaqaale fara badan uu kasoo geli doonaa dowladda federaalka, taasi oo faa'iido u ah bulshada Soomaaliyeed. Oo haddii sida ay tahay kheyraadka shidaalka looga faa'iideeyo, shaqsi walba sida dalalka Imaaraadka iyo Sacuudiga oo kale uu u heli doono bil walba dhaqaale koontadiisa ugu soo dhaca, iyadoo aysan jirin wax shaqo ah uu qabto, hase yeeshee xaqa uu leeyahay amaba uu ku leeyahay kheyraadka dalkiisa noqon doonta.